Su-aashan waxay leedahay gabadhan: waxaa jira wiil ila dhashay oo hooyaday si xun oola hadlo mar walbo, mararka qaarkoodna ka ilmaysiiya. Ninkaas haddaan jaro oo aan xarkaha u gooyo, dembi miya? Isagase xukunkiisa maxaa waaye?
Isagu waa caasi weeye, caaqulwaalideyn weeye. Ruux ilma waalidkii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqday waalidkii ka oohinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay labada waalid, Qur-aan kariimkaa sidoo noogu sheegay, xaqoodu xaqa Ilaahay baa lagu xijiyey Qur-aanka, aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid. Ruuxa labada waalid ama hadal xun ku leh ama dhaqan xun kula dhaqmayaana waa caaq. Caaqulwaalideynna jannada ma galo, waa faasiq caasi ah oo dembiile ah oo Ilaahay ka fog waay. Waalidka marka inaad looga dadaalo waay. Adiga oo walaashii ama goyn kartaa, waxay ku xidhan tahay inaad goyso maxaa ka dhalanaya. Hadduu ka sii daraya haddaad goyso, ha goyni. Hadduu ka raynayo oo haddaad goyso aada filayso bresharka iyo cadaadiskaasi inuu wax tarayo oo dhibka hooye uu ku hayo ama ka fududaynayo ama wuxuun ka bedelaya haddaad ay ka dhalanaysana, goo markaas. Marka waxay ku xidhan tahay goynta aada goynaysaay maxaa ka imaanaya faa'iide ah, maxaa khasaara ah, dhibkii jiray maa wax may wax fududaynaysaa mise dhibkii waa sii siyaadinaysaa. Goyntu halkaasay ku salaysan tahay, leanna masalada goynta ruux in la gooyo muslima ama qaraabo ah waxay ku xidhan tahay mal maslaxa wa mal mafsada. Asalku inaan la goynin ruuxa asal ah, oo nabigu sal lla alay wasalam waa ka dhahaya laba ruux oo muslim ah inay kala go'aan ama ruux muslima inaad ka go'do 3 beri ka badan ma bannaana, xalaal maaha. Waxaad u goyn kartaa uun maslaxa inay ku jirto. Maslaxadu waxa weeyaan dembiguu ku jiray buu kaga go'aya, ama uu yani waxa way ku yaraynaya, ama dhibkii baa ku yaraanaya, ama maslaxiya dhib dheeftaa ku siyaadaysa. Haddii uun masaalixdaasi ay ka dhalanaysa, haa waad goyn, haddayna ka dhalanayninna maya, xidhiidhi, u naseexe, wacdi, wax u sheeg, wad. Wallahu aclam.